Somaliland haddii Puntland lasoo jiidho waa layna hayaa. Waxaan leeyahay Somaliland waa inay isgarab taagtaa Puntland.
Cid asbaara dhigi kartana ma jirto. Waagu waa baryey, waa maalin cad. Dowladdu ma aha dowladihii hore, Madaxweyne Xasan Sheekh maaha kii hore, ciidamada qalabka sidu ma aha kuwii hore.
Cidda u hanjabaya Cali Maxamed Geedi oo ay heeb hoose wadaagaan Xasan Sheekh cid kale ma ahan, waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaana arkaya mid ka mid ah saraakiishii SNM isagoo leh war haddii la qabto Puntland cidda ku xigto waa annaga calaashan Somaliland ee aan u horno difaaca Puntland wax walba. Somaliland iyo Puntland si farq weyn ayaa u dhexeeya. Puntland waxay ka tirsan tahay oo ay ogoshahay sistamka Soomaaliya iyo calanka buluugga ah. Haddana waxay isku hayaan Siciid Deni iyo Xasan Sheekh kursiga. Haddiiba ay dhacdo doorashooyin kusoo wajahan Soomaaliya inuu kusoo baxo Siciid Deni, si otomaatikale wuxuu la shaqeynayaa Turkiga, isagana cagihiisa ku keenaya xeebaha Puntland. Doodase Somaliland midaasi way ka duwan tahay. Mid waa midaasi. Midda labaad, way jirtay xilli laga cabsi qabay Turkida si toos ah iyo si dadbaba inay u dhibaateeyaan ama u weeraraan Somaliland. Hadda si albaabkaasi oo soo xirantay, Somaliland waxay la xiratay Israel. Dhowaan waxaa la filayaa inay wada siixdaan Israel iyo Somaliland heshiisyo difaac. Warka Turkida waa suurtagal inay maalgeliyaan munaafaqadaha gudaha Somaliland, balse lagama yaabo Turkida inay kusoo jeedaan. Mustafa Cagjar waxaa looga yeeray Adiis. Dhowaanahanba waxaa ku socda baaritaan la xiriira tuhun ah inuu xabaarsan yahay fikrado iyo qadiyado liddi ku ah Itoobiya. Waxaana soo baxay warar hoose oo sheegaya in la qorsheeyaba in laga qaado xilka madaxtinimada deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Eedaha loo haysto Cagjar waxaa ka mid ah ciidamadii u diiwaanka shanaa Itoobiya deegaanka inay u wareegeen Soomaaliya, wareegitaankaasna uu qayb uu ka yahay. Bismillah, saaxiib beel kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caaway. Ilaa hadda anigu waxaan fahmi lahay, qof kastoo muwaadin Somalilander ahna fahmi layahay danta ay ku qabto Somaliland Turkiga oo la ogyahay inuu yahay cadowga jiritaanka ummadani marka laga yimaado qolyaha reer Soomaaliya. Lugooyada iyo dibadaabyada Turkida u geysteen Somaliland xitaa umaysan geysan Jabuuti oo xiriirka loo jara halkii Turkidii la rabay in xiriirka loo jaro, maantana calankoodii uu ka dhex babanayo caasimadda Jamhuuriyadda, weliba la leeyahay waxbay barayaan dhalaankii Somaliland oo mustaqbalka hogaamin lahaa dalkani. Sheekadan waxay la mid tahay waraabihii looga taga ariga la yiri ilaali.
Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler
Ardayda aanu jecelnahay, waalidiinta qaaliga ah iyo macallimiinta qiimaha leh, dhammaantiin waxaad ku soo dhowaataan iskuulka Turkish Macaarif Iskuul Kombaska Hargeysa oo sanadka dugsiyeedka 2026 ku geli doona imtixaanka Maagis. Dhammaan farxad aada u weyn ayay noo tahay inaad nagu soo booqateen xarunta iskuulka. Insha Allah dhammaantiin waxaa idiin rajaynayaa inaad guul iyo natiijo fiican ka keentaan. Ka Turkish Macaarif ahaan ma nihin iskuul ku kooban inuu ardayda siiyo waxbarasho oo keliya, ee ardaydeenna waxay ka qayb galaan oo fursado u helaan.
Qaladkii ugu ay sameeyeen madaxda Somaliland markii laga yimaado qaladkii 60kii wuxuu ahaa xiriirka lala sameeyey Turkiga oo bahal lamisitaan ah. Isagaa sabab u ahaa Turkiga in lagu wareejiyo maamulka Muqdisho maamulkii hawada Somaliland. Sidoo kale wasiirka waqtigaa joogay Turkiga arrimaha dibadda bilooyin ka hor maalmihii aqoonsiga Somaliland waraysi uu bixiyey wuxuu sheegay, weliba ku faanayba, inay fashaliyeen oo ka hortageen sanadkii 2012kii aqoonsiga ka heli Somaliland dowladda Ingiriiska. Oo laga yaabaa madaxdii waqtigaa joogtay inaysan ku baraarugsaneyn dhagarta Turkiga. Haddase dhagarta Turkiga iska daa cid kale, 10 jirka Somalilanderka ah uu ka dheragsan yahay. Sidaas oo taana weli waxaa lagu sii hayaa Turkiga gudaha Somaliland. Inta badan waxaa jira hadalla ay ku difaacaan ama ay qiil ugu sameeyaan Turkiga xubno ku jira ama ku hoos nool xukuumadda, kuwaasoo ku dooda diblomaasiyadda caalamka inaysan ku shaqeyn caadifad. Waayahay, haddaysan ku shaqeyn, maxaa loo xiray maktabadii ay ku lahaayeen Masaarida gudaha Somaliland? Maxaase loo joojiyey diyaaradihii Jabuuti? Geele ilaa hadda wuxuu soo diray ergooyin si loo xaliyo arrimaha taagan. Maalmahan sii fogeen geelaha Jabuuti wuxuu ka dhex hadlayay ganacsato reer Somaliland ah. Caadifadda sida negatifeka loo fasirto ma ahan. Matalan ba anigu haddaan ka feejiganahay dhagarta cadowgeyga, taa micnaheeda ma ahan inaan caadifadeysanahay. Turkidu waa cadow keliya, cadowku ma aha jiritaanka Somaliland, waxay cadow ku yihiin nolosha qof kastoo Somalilander ah, ayagana qayb ka ah Turkida colaadani ka jirta bari ilaa galbeed. Markabka hubka ee laga lahaa Turkiga ee gacanta u galay maamulka Puntland bartamihii sanadkii tegey. Hubkaasi marar badan ayaan ka hadlay, haddana waxaa si kooban uga hadli doonaa ninkana hadda idiin muuqdo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada ee Puntland. Qorshe laga lahaa hubkaasi wuxuu ahaa in lagula dagaalamo oo lagu burburiyo Somaliland. Ilaahayse sidaas kama dhigin, qorshahan uu fashiliyey. Hubkan wuxuu gacanta u galay maamulka Puntland. Markii dambena waxaa kala wareegay safiirka u fadhiya Turkiga Soomaaliya oo marar badanna booqday Hargeysa. Hubkaas isaga ah oo hubka hadda isticmaalayana ciidanka Xasan Sheekh, haddana laga cabsi qabo in lagu weeraro isla Puntlandtii bilooyin ka hor laga soo celiyey.
Maanta waxa soo uraya waa siyaasaddii Madaxweyne Siciid, xaqiiq wey. Sababtu waxa weye hubka loogula duulay Jubbaland, lagula duulay oo lagula duulay meesha la yidhaahdo maanta lagu qabsaday oo lagu dumiyey federaalka waa ku duminaya. War hubkaa ha sii dayn, waa illegal, waa sharci darro. Qolo tuuga ah baa soo gadatay, waa la marsanayaa titlekan Turkiga ee dowladda Turkigana ma sheegan mana sheegan karto. Saraakiisha meesha joogtay oo level hoose ah baa inta loo soo lebisay, xoogaa lacagana la siiyey, waxaa la yidhi u tago hubka nooga doona. Waa tii weeye maanta hubka marka naloo ku ma lagu soo duulaya. Ciidan baa waxaa lasoo dhoobay dhinaca shishe ee gobolka Mudug oo Xasan ku ururinaya. Qorshaha kale u deganna waxay tahay inuu keeno halkan ciidan, dabadeedna gudahana bilonika laga bilaabo iyo buuq laga bilaabo. Buuqaa markuu furmana derbiyadana loo kasoo daato. Laakiin hal arrina, Siciid anugu ilama ahayn inuu baqayo, laakiin haddii ay baqdina gashayna, haddee wuxuu la baqayo waa siyaasaddiisii soo uraysa. Ciidamadii waddanka hadduu dayacay oo xoolihii loogu talagalay kuwa dhintay agoontoodii in la siiyo, oo kuwa nool mushahar looga dhigo, oo kuwa dhaawaca lagu dhayo oo wax lagu siiyo, maalin walba waxa gadoodaya waa ciidankayagii. Xoolihiina waxaan u kaydsanaynaa inaanu doorasho ku aadno. Mush macquul, ma shaqaynayso. 100 jeer baanu kala talinaa, waxaanu nidhi war federaalka faraha ka qaad iyo xaggaas adigu shakhsiyan damaca aa wadatid. Federaalka annagaa dhisayna, madaxweynahaanu dhisanayna, ra'iisul wasaarahaanu dhisanayna, dalkaygana waa ku dhisanayna, Soomaalina waa dhisayna. Ee waxaad yeelaysaa miir yeelo. Isna ma ogolaan haddii Puntland stepping stone nin walba uu ka dhigto oo xoolaha ummadda intuu xaraysto, dabeedna gudahana fakhri la isaga waraysto, oo ciidankii mushaharka lahaa, hadduu boolis ahaa iyo hadduu military ahaa iyo hadduu nabad sugid ahaa, amni ahaaba, mushaharkoodii la siin waayo, oo fiscal yearka budgetka markuu dhammaado dhowr bilood ay ka maqan tahay markay u yar tahay, ama sanadkii intiisa badnayd ba ay ka maqan tahay, oo shaqaalihii kale oo daryeelka sida macallimiin aan mushahar la siin oo
Sida haddaba ku maqlayseen bandhigkana codkiisa, meeshii Puntland ahayd cagabana kuma taagna, waa lagu soo maqan yahay. Cidda ku soo maqanna cid kale ma ahan, waa isla Majeerteenka ay doonayaan Xasan Sheekh iyo Turkida inay u isticmaalaan inay ku afgembiyaan sistamka Siciidani si lamida sidii ee lafta galeen. Waana suurtagal markii la eego siyaasiyiinta iyo saraakiisha la safan Xasan Sheekh ee ka soo jeeda deegaankan Puntland ama beesha Majeerteenba. Ciidamada hadda ninkan uu sheegay qaybo ka mid ah gobolka Mudug inay ka abaabulayaan maamulka Xasan, ciidan kale ma ahana, waa maleeshiya beeleedkii Puntland iyo qaar ka tirsan ciidankii maamulka Siciidani oo ay la wareegeen tiimka Xasan, ayagoo isticmaalaya siyaasiyiintani iyo saraakiishan kasoo jeeda ee deegaanadani ee Puntland. Ciyaarta sida hore ma ahan. Hadda waxay ku heshiiyeen Turkiga iyo Xasan Sheekh in Turkidu u qabtana Xasan ee waddanka, isagana uu qaato qaraadka Soomaaliya bad iyo beriba. Puntland waxay ka mid tahay meelaha sida gaarka u doonayaan Turkiga. 10-ka sano ugu dambeysana waxay kula tartamayeen Imaaraadka Carabta. Xitaa waxaa la rumaysan yahay Daacishtan ka dagaalamaysa buruleyda gobolka Mudug ina ay ku beereen gobolkaasi ee Turkida. Maleeshiyaadka Daaciskana dagaalyahanada ugu badan asal ahaan waxay kasoo jeedaan waddankan ee Turkiga.
Arrintaas waxaan u arkaa inay tahay isbaaro loo dhigayo nolosha ummadda Soomaaliyeed. Cid asbaaro dhigi kartana ma jirto. Waagu waa baryey, waa maalin cad. Dowladdu ma aha dowladihii hore, Madaxweyne Xasan Sheekh maaha kii hore, ciidamada qalabka sidu ma aha kuwii hore, shacabka Soomaaliyeed ee bisaylka muujiyeyna maaha kii hore. Dantiisana wax hor istaagi kara ma jiraan le.
Cidda u hanjabaya Cali Maxamed Geedi oo ay heeb hoose wadaagaan Xasan Sheekh cid kale ma ahan, waa Siciidani iyo Axmed Madoobe. Waxaana arkaya mid ka mid ah saraakiishii SNM isagoo leh war haddii la qabto Puntland, cidda ku xigto waa annaga calaashan Somaliland ee aan u horno difaaca Puntland wax walba. Somaliland iyo Puntland si farq weyn ayaa u dhexeeya. Puntland waxay ka tirsan tahay oo ay ogoshahay sistamka Soomaaliya iyo calanka buluugga ah. Haddana waxay isku hayaan Siciidan iyo Xasan Sheekh kursiga. Haddiiba ay dhacdo doorashooyin kusoo wajahan Soomaaliya inuu kusoo baxo Siciidani, si otomaatikale wuxuu la shaqeynayaa Turkiga, isagana cagihiisa ku keenaya xeebaha Puntland. Doodase Somaliland midaasi way ka duwan tahay. Mid waa midaasi. Midda labaad, way jirtay xilli laga cabsi qabay Turkida si toos ah iyo si dadbaba inay u dhibaateeyaan ama u weeraraan Somaliland. Hadda si albaabkaasi oo soo xirantay, Somaliland waxay la xiratay Israel. Dhowaan waxaa la filayaa inay wada siixidaan Israel iyo Somaliland heshiisyo difaac. Warka Turkida waa suurtagal inay maalgeliyaan munaafaqadaha gudaha Somaliland, balse lagama yaabo Turkida inay kusoo xadgudbaan xuduudda Somaliland cir, dhul iyo badba.
Somaliland haddii Puntland lasoo jiidho waa layna hayaa. Waxaan leeyahay Somaliland waa inay isgarab taagtaa Puntland militarily iyo security wardoon.
Cid xoog lagu muquunin karo oo magaca Soomaali loogu soo gaban karo oo tignika intoo loo soo kaxaystay ciidan lagu muquunin karaa horaa loo waayey. Waanu laba ere, laba qolaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa reer Jubbaland ama anqalab ee reerka la yidhaahdo Ogaadeen, ama Kilalka joog ama Jubbaland joog ama NFD joog. Waxaan ugu baaqayaa oo ku dhiiri gelinayaa oo ku abaabulayaa oo aad iyo aad ugu baaqayaa inay difaacaan meesha la yidhaahdo Jubbaland. Haddii Jubbaland jabto, Axmed Madoobe la jebiyo, karaamo dambe oo ay yeelanaysaan iyo meel dambe oo a ka soo qabataan.
Ugu dambeyntina kusoo afbeera mawduucani caaway, Mustafa Cagjar waxaa loogu yeeray Adiis. Dhowaanahanba waxaa ku socda baaritaan la xiriira tuhun ah inuu xabaarsan yahay fikrado iyo qadiyado liddi ku ah Itoobiya, waxaana soo baxay warar hoose oo sheegaya in la qorsheeyaba in laga qaado xilka madaxtinimada deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Eedaha loo haysto in Cagjar waxaa ka mid ah ciidamadii u diiwaanka shanaa Itoobiya deegaanka inay u wareegeen Soomaaliya, wareegitaankaasna uu qayb uu ka yahay. Mid ka mid a warbaahinta u dhow xukuumadda Abiy Axmed oo wareysi ku baxay luuqadda af Amxaariga la yeelatay ina Cagjar waxay weydiiyeen su'aalo badan oo ka mid ah su'aalaha iyo eedaha loo haysto ina Cagjar, waxaana kow ka ahaa aragtidiisa ku wajahan Etoobiyanimada iyo Soomaalinimada. Qofka hadduu aaminsan yahay Etoobiyanimo, waxaa meesha ka baxaysa Soomaalinimada. Inta badan waxaa la arkay ama marar badan waxaa la arkaba Mustafa Cagjar warbaahinta ka difaacaya Soomaalinimada. Haddase si ku duwan sida looga bartay su'aashan uga jawaabay, isagoona iska fogeeyey Soomaalinimada, sheegana 8dii sano madaxweynaha uu ka ahaa deegaanka inuu si adag ula dagaalamay aragtida Soomaali weyn in la mideeyo shantii Soomaaliyeed, isagoona sheegay deegaanka hadda inuusan jooginba qof aragtidaasi aaminsan. Sidoo kale su'aalaha la weydiiyey in Cagjar waxaa ku jira qaybna ka ah eedaha loo haysto inuu u sameeyo deegaanka Soomaalida calan uu ka dhex muuqdo calankii buluugga Soomaaliya. Marar badan afkiisa waxaa laga hayaa Mustafa Cagjar way dumaysaa Itoobiya, waxaana ka shaqeyn doonaa markaan ka tago xilka xornimada ee deegaanka. Xaaladda waa ku jeeq Mustafa Cagjar, xitaa hadduu ka badbaado maxkamadda Itoobiya wuxuusan ka badbaadi doonin maxkamadda reer Sheekh Isxaaq oo u fadhiya maxkamadaha reer galbeedka, ayagona u haysta kiiskii iyo xasuuqii Dacwoli uu ka geystay.
Berri ka maalin dalku hadduu kala dhaqaaqana isku dhejin mayno ee si caretaker government intaan samayno yaan odhanaynaa sanad ama 6 bilood gudahood doorasho xor iyo xalaal ka dhacdo. 100% 130% baan ku kalsoonahay in Dhagax Buur laga soo dooran oon xildhibaan ka noqon meesha. Madaxweyne ma noqon mise ma noqonayo waa secondary.
Haddii ay su-aashaadu tahay waa maxay aragtida iyo mowqifkaaga ku aadan arrinta calanka, waa midda ku cad dastuurka ee muujinaysa calanka, astaanta iyo magaca deegaanka Soomaalida. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ku xusuusiyo asal ahaan yaa u leh inuu ka doodo ama uu ka hadlo astaanta iyo magaca iyo calanka deegaanka Soomaalida. Waxaa iskale deegaanka Soomaalida iyo dadkiisa. Maxaa ka galay ama ka quseeya taageerayaasha TPLF iyo dadka la midka ah? Calankayaga haddii aan doonno waxaan ka dhiganaynaa casaan, cagaar ama midab kale oo aan doonno. Calanka waxaa ku jirta astaanta buluug ah. Ma shaki baa ku jira inaanu Soomaalida wadaagna dhiig iyo dhaqan iyo dhalasho? Jabuuti miyayna iyaduba lahayn astaanta buluuga ah?